Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ugu hor iyo wasiirka wasaaraddaasi Dr Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Muuse Ibraahim Salaf iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Gurxan ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulan lagu qiimeynayo waaxaha dakhliga kastamyada cashuuraha beriga u qabsoomay 6dii bilood eena soo dhaafay ee sanadkani 2020. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimo waaxidyada kastamyada. Kulankaasi ayaa waxaa ugu horreynta furay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire.
Waxaan doonaya inaan idinku soo dhoweeyo munaasabaddii labaad intii anugu aan wasiirka ahaa ee aynu isugu nimi si aynu isu qiimayno. Waa qiimayntu runtii waa qodob aad u muhiim oo ka mid ah silsiladda maamulka. San dhowr jeeroo hore baan idhi, silsiladda maamulka waxay ka bilaabantaa waa aragti iyo qorshe iyo fulin iyo qiimayn iyo dib u eegis. Markaa maanta waxaynu joognaa waa qiimayntii weeye, waynu isqiimeynaynaa. Sanadku markuu inoo bilaabmay qorshaynu dhigannay, waxaynu eegaynaa oo qiimeynaa qorshihii maxaa inooga fulay, maxaa inooga hagaagay. Dhinac markaad ka eegto de waa imtixaan, dhinaca kale markaad ka eegtana maaha waxaynu doonaynaa inaynu isweydaarsano wixii waayo aragnimo aynu kororhsannay. Ujeeddooyinka kale laga leeyahay munaasabaddan waxa weeye inaan runtii ay noqoto fursad aan halkan uga mahad celinno idinka iyo shaqaalihii dadaalka badan soo galay 6dii bilood ee sanadkan ayna soo dhaafay, isla markaana halkan uga mahad celinno cashuur bixiyayaasha reer Somaliland ee dhabta ah. Waxaa kaloo xafladdu ay inaga anfacaysaa inaynu bal dareen wada jir inuu ka abuurmo halkan, team spirit halkan inuu ka abuurmo. Dadka laftigiisa waxaynu u bandhigaynaa inaynu dah furannahay, waa dahfuraan weeye. Shaqadana haysaan oo ah shaqada cashuur ururinta kastamyada iyo cashuur ururinta guudbaba waxay ka mid tahay saddexda shaqe ugu adag ee shaqaalaha dowladdu ay qabtaan. Saddexda shaqe ugu adag waxa weeye waa shaqada cashuur ururinta iyo shaqada booliiska iyo shaqada garsoorka. Mid walba waxaa la fulinaya shuruuc baa la fulinaya, qof baa lagu fulinayaa, wax hawl yar maaha. Markaa runtii waan idinku bogaadinayaa shaqada adaga qarankaa u haysaan. Ba si hawsheennu inta hawsheennu ay fudud tahay amba ay culus tahay waxay ku xidhan tahay inta dadku inagu kalsoon yihiin bay ku xidhan tahay. Haddii dadku kalsooni inagu qabaan oo dowladda ay ku qabaan, markaa way noo fududaanaysaa. Haddii kalsooni aanay jirinna way nagu cuslaanaysaa. Waxayda laftigeeda ay ku xidhan tahay marba saynu sharciga ugu fulinaa, habka habraaca aynu u raacno iyo dhaqanka aynu u raacno. Haddii aynu u raacno hab wanaagsan oo soo dhoweynaya, nidaam leh oo cadaalad ku jirto loo siman yahay, iyaguna saa u arkaan, way noo fududaanaysaa. Haddii kalena way nagu culaysanayaan, waxay noo arkayaan dad mataqaanaa ku duulaana jeebkooda. Inana dee jeebkooda kuma duulaan, runtii wax baynu ka doonaynaa wixii sharcigu faray. Sharciguna wuxuu inoo faraya cashuurta si dee dowladnimo aynu noqono. Dowladnimada waa cashuur weeye. Haddaan cashuuri jirin dee dowladnimo ma jirto. Haddii laga maarmi lahaana waxaad arki lahayd dowlado ka maarmi oo bilaa aan cashuur dadka ka qaadin. Way jiraan dowlado yar oo cashuurta macaashka amba dakhliga aan ka qaadin cashuurta tooska ah, laakiin waddan walba cashuurta dadban uu qaadaa. Ilaa malaa afar waddan mooyaane inta kale cashuurta dadban iyo ta tooska labadaba way qaadaan. Waa laga maarmi waaye. Ile magaala la isugu yimo, waddan baa la isugu yimo, adeegyaa jira dadka oo dhan ka wada dhexeeya. Qofku keligii aanu samayn karin. Qofku keligii iskuul ma dhisan karo. Ilmihiisu wuxuu ka mid yihiin boqolaal arday oo ku jirta iskuulka. Marka boqolaalka waalidee mataqaana carruurtooda ku jirta waa inay iska kaashan si iskuulka u dhisi lahaayeen. Cashuurtana waaba intaaba runtii. Waa qaadhaan la ururinayo si loogu adeego bulshada.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasimo waaxidyada kastamyada, waxaana ay halkaasi ay ku soo bandhigeen waxyaabihii u qabsamay 6dii bilood ee tegey iyo caqabadihii ka hor yimid muddadaasi iyo saameynta uu ku yeeshay xanuunka COVID-19 ee dhinaca dhaqaalaha. Geesta kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Saad Cali ayaa isla galabtaba waxa uu kulan u daafuray madaxda cashuuraha beriga. Kulankaasi ayaa waxayba furay wasiirka wasaaradda, waxaana uu yidhi:
Xafladda saakaynu furanay, laakiin brotocoolka odhanaya haddaan furay qoladii kastamka, qolada cashuuraha berrigana waanu furay weeye. Ujeeddada aynu isugu nimi maanta waxa weeye Bal haddaynaynu isqiimayno 6dii biloodee ina soo dhaafay, halka waxay noo marayaan. Sanadku markuu bilaabmay qorshaynu lahayn, qorshihii baynu ku noqonaynaa, isdul taagaynaa qorshaha wixii inooga fulay iyo waxaan inooga fulin. Ujeeddada labaad waxa weeye bal inaynu kala qaadanno waayo aragnimo. Maaha oo keliya qof waliba inuu isagu halkan uu soo bandhigo wixii u qabsoomay amba waxaan u qabsoomin, laakiin inaan kala kororsanno waayo aragnimo weeye. Waana munaasabad runtii aan doonay kaga faa'iidaysto oo u mahad celiyo saraakiisha habeen iyo hadh iyo habeenba ku hawlan si cashuurta ururin lahaayeen. Cashuur ururintuna runtii waa arrin aad iyo aad u adag, waayo dadku inta badan meesha doonaanba ha joogaan, qaaradii doonaan baa ku noolaadaane, way adag tahay sida cashuurta looga furfuro. Marka saraakiisha la raaciyay cashuurteena soo ururiyaan dhibaato weyn baa runtii ayaa la kulanta had iyo jeer. Marka inaan uga mahad celiyo xilkaa adag ay hayaan.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.